Xaflad ballaaran oo markaa lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Xafladaasi waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaasi Khaatumo State of Somalia. Waryaana Maxamuud Boocame oo markaa ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London waxaa ka dhacday xaflad lagu soo dhaweynayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khaatimo, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Safiyo Cali Caatiye. Waxaa kaloo isna halkaa lagu soo bandhigay in jaaliyadda London ee Khaatumo ee yeelatay hoggaan cusub oo ah Cismaan Jeelle iyo weliba Faadimo Cismaan Yare.
Dhammaantiin soo dhowaada. Runtii waxaa weeyaan caawa halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirka iyaga cusub ee arrimaha dibadda, Maxamed Ibraahim Ducaale, iyo wasiir ku-xigeenka Safiya Cali Caateeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xilka aada noo qaadeen iyo sida runtii wanaagsan ood hawsha inta haddeer bilowga ah aada u dardargeliseen. Waxaanu leenahay mahadsanidin.
Wasiirka koowaad iyo wasiirka labaad iyo wasiirka saddexaad ee laga magacaabay Yurub, waxaannu leenahay hambalyo awguul, ku soo dhowaada magacaawgaasi aanu idinku sacabtumayno ee annakanana farxad geliyey ee aannu haysanno haddaanu nahay reer Yurub inaannu qaybtayadii si laxaadle u qaadannay.
Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, sida Cabdilaahiba sheegay, labaduba waa UK, labadaba waa London iyo dibaddeeda oo Luutanba kama foga London. Runtii waxay muujinaysaa jaaliyaddan qaaliga ah ee reer UK meesha ay kaga taallo taariikhiyan marka la eego jaaliyadaha qurba joogta ee Khaatumo State of Somalia.
Waxaad halkaa ka arkaysaan in aydin jeceshahay bulshadiinnu ayaad ka arkaysaan halkaas. Hawsha laydiin igmaday ee laydiin dhiibay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin hawl yareeyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kale oo idin xusuusinayaa, dee annagu waxaannu ka bilownay meel zeroya oo aan iduba naga horraynin, sheekaduna ayan bilownayn. Cashadii nala dhaarinayana waxaa lalahaa, tolo maxay qaban doonaan, tolo ma joogi doonaan 2 bilood? Waxay ka liftay 3 sano iyo dheeraad inaannu la jilibka u dhigno.
Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa xilkan laydiin dhiibay waa mas-uuliyad culus oo aad qaadeen oo aad dadka u qaadeen. Ilaahay inuu idin fududeeyo baanu aada u rajaynaynaa. Intiina kalena waxaanu rabnaa inaad la shaqaysaan. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii dowladda federaalka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo, wixii aad nooga baahataan inta karaamka iyaga ah waa idin garab gelaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu shir maqbuula inooga dhigo wasiirkeenna iyo wasiir ku-xigeenkeenna oo iyagana hawl culus loo igmaday. Ilahay waxaan uga rajaynayaa in hawshaas loo igmaday ay u fudaato. Jaaliyadda soo qabanqaabisay, khaasatan gabdhaha, iyagana mahad aada u weyn baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu iyagana barako iyo badhaadho u geliyo arrimaha masaalixda ummadda u shaqeynaya dartood.
Dhul Cabdilaahi iyo Daluula yaqaano. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirkayaga arrimaha dibadda, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, iyo Safiya Ibraahim Cali Caateeye, Safiya Cali Caateeye ayaan soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii hawsha loo idbaday ka soo baxay inay noqdaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta maalintii iigu ka horeysay ee aan Khaatumo ka hadlo. Waxaan idhi unug weeye Khaatumo waxay iminka samaynaysaa, waana unugtii ugu horeysay ee dalkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeeda ay ku jidka hagaagsan ku ridaysay.
Walaalahayow, wasiirka iyo wasiir xigeenkaba ku soo dhawaada. Xilka aad qabateen waa xil aad u adag, laakiin haddaad garab haysataan waa ka baxaysaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan garabkiina istaagno, inaan hawsha ila qabanno, meel kastaan Yurub ka joogno, inaan wada tashanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in reer Khaatumo uu hore u socday, qurux fara badan ayaa soo socota.
Sidan quruxda badan ee sharafta leh ee aad maanta noo soo dhaweyseen, muxuu ahaa, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, Dhammaan waxaan idin markaan hadalladiinii dhegaystay aad waxaan ugu faraxsanahay sida aad kulligiin isugu wada waafaqdeen in maanta Khaatumo ay heer aanay soo laabanayn ay marayso. Maantana aad ogsoon tihiin oo dad aad iyo aad muxuu ahaa horumar gaarsiin kara, ha ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Khaliif.
Marka ugu horeysa waxa aan doonayaa in aan idinkood rag iyo dumarba isugu jira, odayaashii, wasiir ku-xigeenkii, wasiirka hore amniga Cabdirashiid, xildhibaanka dowladda federaalka inoo fadhiya, iyo dhammaan dumarkeennii sharafta badnaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa casuumadda wanaagsan ee aad noo fidiseen aniga iyo wasiir ku-xigeenkaba oo aad sida.
Waxaa dhinacayga bidix taagan gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Khaatumo ee magaalada London, Cismaan Jeele.
Waxaan rabaa inaan dee u sheego inaynu isku daydano wixii dadaala aynu qaban karno, inaynu kasii wadno howlihii jaaliyadda halkoodii, inaynu dadaal badan oo ka badan aynu sameyno kii horey u jiray. Waxaan rajaynaynaa inaynu waxyaalo badan ka bedelno nidaamkii hore loo shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.